Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu soo bandhigay carwada caafimaadka, taa oo ay ka qayb galeen shirkadaha kala duwan ee shaqada ku leh arrimaha caafimaadka. Kambaniyada sida aadka uga dhex muuqdayna waxaa ka mid ah kambaniga East African Company, kaa oo keena caanaha kala duwan ee caruurta da-dooda kala duwan la siiyo. Haddaba waa tan Samsam Ismaaciil Ibraahim oo inoo sharaxaysa adeegyada ay kusoo bandhigeen carwadan iyo sidoo kale caanaha kala duwan ee halkaasi ay keeneen.
Annaguna waxaanu kaga soo qayb qaadanay, maxay ahayd, caano annaga ka socono companyga East African Group, maxay ahayd, oo soo saarta productiyo, keenta productiyo fara badan oo ka mid yihiin, maxay ahayd, caanahan aanu keenay oo ah Beladiina. Beladiinaduna markaa waxay leedahay caano normal ah iyo kuwo special ah oo loogu talagalay caruurta, maxay ahayd, ay digestive problem ama dhibaato ka cabanaysa marmar, iyo kuwo normalaba, labadaba la keenay. Marka haddaan idiin sharxo, in yar idiin taataabto caanayawgan imkaan maanta soo bandhignay, waxaa ka mid ah caanaha loogu talagalay premature babies ama ciyaalka 7 ku dhalowga ku dhasha ama miisaankooga sidkoogu yaryahay, 2.5 uu ka yaryahay, caano khaas u ah oo nutritionkii ka caawinaya iyo, maxay ahayd, digestivekoogan ama dheefshiidkoogan hoos, maxay ahayd, immatureka ah ka caawinaya oo kor u qaadaya nafaqadooda weeyaan. Waxaa kaloo soo, maxay ahayd, Beladiina ay haysaa special milk loogu talagalay Nursi Comfort, caano la yidhaahdo oo loogu talagalay ilmuhu markuu casiraad leeyahay, markuu constipation ama calool istaag leeyahay ama, maxay ahayd, dibiro iyo waxyaabahaas uu leeyahay ka cabanayo, caano Comfort la yidhaha, halkii laga siin lahaa dawooyin, caano loogu talagalay oo waa loo sii jajabiyey. Marka ilmihii waa loo fududeeyey habkii uu dheefshiidka u qaadan lahaa. Waxaa kaloo jira oo, maxay ahayd, caano la yidhaahdo Nursi AR. Iyagana waxaa loogu talagalay markuu ilmuhu leeyahay matag aad iyo aad fara badan ayaa la siiyaa. Kuwan oo kale Lactafidius baa la yidhaahdaa. Waa ciyaalku markay leeyihiin, maxay ahaydeen, calool istaag aad iyo aad u fara badan markay leeyihiin baa la siiyaa. Kuwan oo kale waa marka ciyaalku shubmayaan, shuban ama degdega ama mid chronic oo wakhti dheer qaata, labadaba waa lagu daweeyaa. Nafaqadii ka baxda ilmaha na wuu soo celinayaan, caanana nutritionkii caana ahaanay ku jireen way ku jiraan. Waxa ka labaad, waxaa kale loo isticmaalaa caanahana special u yihiin ciyaalka lactose intolerance-ga ah qaba ama ciyaal waxaa jira aan dheefshiidi karin sonkorta caanaheena ku jirta ayaa jira. Markaa waad mahadsantihiin. Buskudadii baa jira iyaguna 6da bilood.
Kambanigan East African ayaa ah mid ka yagleelan magaalada Hargeysa, islamaraantaasina soo waarida noocyada kala duwan ee caanaha loogu talagalay caruurta da-da kala duwan ah, iyadoo maalmaha carwada socotana aad kambanigaasi ka heli doonto adeegyada ay halkaasi kugu soo bandhigeen. Cabdirasaaq Axmed Koronta, Somnews TV.